Guddiga Komishanka Doorashooyinka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Kulanka daahfurka diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa ka dhacay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka soo qayb galay golayaasha kala duwan ee xukuumadda, ururada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay daahfurka ayaa loo hambalyeeyay munaasabadda daahfurka wejiga labaad ee doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, taasoo hore loogu guuleystay qabashadeeda doorashada hordhaca ahayd ee saddexda degmo Eyl, Qardho iyo Ufayn. Waxaa daahfurka ka hadlay gudoomiyaha guddiga Komishanka Doorashooyinka Puntland.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha aan maanta daahfurayno waxaa la kala diri doonaa in gaaraysa 200 oo kooxood. Waxaa la kala diri doonaa dad shaqaale ah oo ka badan 600 oo qof. Waxaa la kala diri doonaa boqolaal gaadiid ah. Waxaa la kala diri doonaa ciidamada booliiska amniga ilaalinaya oo la shaqeynaya. Waxaa diiwaangelinta waa goob ay hogaaminayaan ciidanka booliiska. Diiwaangelintu ururna ma aha, xusbina ma aha, dowladna ma aha, muwaadiniinta oo dhan ayay u furanta. Wax sumada iyo calaamada oo ay kala yeelanayaan ma jirto. Shaqaalaha TPEC ee dhulkaa ka shaqeynaya waxay ku tababaran yihiin inay qof kasta oo muwaadina oo rabo inuu isdiiwaangeliyo loo fududeeyo, kan jilicsan la caawiyo, lana diiwaangeliyo. Markaan intaa ka idhaahdo, ma aha diiwaangelintu wax campaign. Calaamadaha ururadu marka diiwaangelintu bilaabato waa mamnuuc. Wax sumada oo aan ahayn muwaadiniinta isdiiwaan geliya oo ay cid walba waajib ku tahay, mid shacaba, mid urur siyaasadeeda, mid dowlada, intaba waa muhim. Laakiin wax kala jiidasho iyo campaign oo ka jiraya xilliga diiwaangelintu socoto ama calaamad iyo sumad urur siyaasadeed oo goobta diiwaangelinta laga ogolaanayo midna ma jirto. Dadku waa loo siman yahay, waa in si guud ee laysu diiwaangeliya. Diiwaangelintu waxay leedahay ka sokow inuu qofka muwaadinkaa oo isdiiwaangeliya uu berri codaynayo, qof kasta oo aan isdiiwaan gelina doorashooyinkeena uusan codayn karin. Isdiiwaangelintu waxa weeye in qofka muwaadinka ah fursad loo siiyo inuu isu diiwaangeliyo inuu codeeyo berri.
Nawaal Siciid, Dalsan TV, magaalada Boosaaso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.